Gaarin ani naagti naa aniga wadnaha bir ii ah, bir nasarnalkaa la dhahaa naagtaan. Naagtaan nasarnalkaa la dhahaa. Gabar haddaa dhasho igu sansaani, Nasro u bixi, because waayaha adduunka uma liico. Ani anoo dhowr iyo toban jiraan adduunyada waxa yaalla u liici waaye. Macdalahi, naag xunoo dhurwa ahoo raqgaad ah inaan u jawaay makula taani eenan qubaysaninee uskag badan ee ur badan. Naagihii midda kaleeta aan nadaafadda usoo gudbin jiray colaad bay ii qaadeen. Fiiriya, colaad bay ii qaadeen naagihii aan dhihi jiray naa isdhaqa, naa wasaqda iska dhaqa oo isnadiifiyo oo biyahan korka aad iskaga shubaysan intaa iska daysaan, hoostan qarmuune uraysa iska hagaajiya. Naagahan dhihi jiray ayaa colaad ii qaaday. Naagihii uri jira colaad ii qaaday. Naagihii nadiifka ahay oo udgoonayna saaxiib bay ila noqdeen, xabiib bay ila noqdeen. Intii uraysay een boogtoodii taabtay, boogaan taabtay aniga waa ogahay, boogaan taabtay. Never ever lagama yaabo inaan guri islaameed dumiyo. Gabadha aniga waxaan leeyahay, gurigaaga hayso walaal, nadaafadaadana adkayso. Ninkan hadduu kaa tago berri ka maalmo wuxuu kugu caaya hawaayo. Naagta nadaafadda leh oo udgoon waa loo xiisaa, ma ogi lama caayo. Runtaa idin sheegaani, waa loo xiisaa. Meel dheer wax geysaan ku dhahaynaya ani. Waxaan aad la nooshahay waa bini aadan, waa bini aadan. Hooyooyinkeeni iyo islaamihii hore iyo dadka hore maxay dhihi jireen? Habeenkiina sankaaga, maalintiina isha. Soo lama dhihin maalintii isha, habeenna sanka? Animaa dhahay, animaan baamaadaas bixiyey. Hooyooyinkeenni iyo ayeeyayaasheenni iyo dadka horaa bixiyey. Ya naagihii hoosta qamiiri jiray kulle qolalay soo ballaqdeen. Ya ee aniga waxa iga baran jiray naagihii horta wasaqdii way iska bedeleen. Horta bahashi shabis lalahay dhiigay ka keeneen aan ku dhahay, suuqi waa ka dhameeyeen. Haddii kadib in badaha laga doono waay oo kow mid cusub lasoo fago. Wixi naagihii horta businesska lahay way ii duceeyeen. Dadkii businesska lahay aniga way ii duceeyeen. Aniga naag fariidoo duca kasbataa ahay, ducada waa kasbadaani. Naagihii way fakadeene. Intii la fakaday oo la orday ayaa suuqi laysku shubay. Habriiska abaa iga gad, abaa iga gad, abaa iga gad. Businessa dhanaa nuur u sameeyey. Nuur waxaan iga nuuraay waa dadka ducadoodii waay, ducadii dadka waay, ducadii dadka ayaa walaal saa iiga shiifayso. Adi haddee laguma duceeyo, nacalad baa kugu dhacday. Dhurwaayaa tahay, dhurwaagana raqo wuu raadsadaa. Dhurwaayaa tahay, nacalad baa kugu socoto, waa fool xun tahay. Anaa kule, anaa kule, waa fool xun tahay. Fiiriya, ilaa kii gabdhihii aan macalimada u ahay noloshii dhan way bedeleen. Shabistiyaa lasoo gatay, bahasha hoosta lagu shidayaa lasoo gatay, qubayska sida loo qubaystaa idin baray, in meelahan kore biyo la iskaga shushubin ee meel walba gacanta la geliyo ee qubayska 1 saac iyo 2 saac lagu jiro aa idin baray ani. Sida jirkaaga udgoon looga dhigo 3 beri 4 beri haddaada baraafuun isku taabanin oo wax cadara aada isku taabanin, jismigaaga soo uro. Naa aniga wallaahi oo bilaahi oo talaa waagaa Nairobi deganaay, naagaha kabarwooyinka dharka ii dhaqaaya, wallaahi maalinta dharkayga la dhaqo xaafadaasoo dhan waa la wada ogaan jiray. Wallaahi qofkii daris ila ahay Nairobi hadduu joogo farta ha soo taago. Kabarwooyinka dharkayga markay dhaqaan oo dharkayga dhaqaan, xaafadda dabaqa kor iyo hoos dharkayga udgoonka ka baxaa saaqi jire. Hay, naag saa u dhalataa ahay abaayani, naag sidaa u dhalatay ayaan ahay. Ninaan gacan ku qabtay ma u malaynaysaa inuu caafimaad magaalo ku marayo intuu i furo? Ma u malayni? Naa aniga libaax leer jiiftaa ahay. Ninka markaan warqadda ka qaato oon dhahay haye mac salaamo, igama haro. 90-ka ani loo iftishaaya. Ninka i furo waa i daawanaya, bartaanu taagan. Alla maxay run sheegaysaa wuu leeyahy. Idinkana markii laidin furo ma cadaysato, ma qubaysato, kilkilahay ka uri jirtay, shantaa halow ah, meel walbaa dhiiqa ah, waa ku dhex dhici jiray urkeeda. Markaan ag istaagaya saaraan dhihi jiray. Hay, ani miyaan idin caay? Ani keliya waa idiin faa'iideeyey. Meeqaa daawadayda ku raysatay, meeqaa caafimaad ku heshay? War ma ka haysaa?
War ma ka haysaa inta daawooyin aan soo gudbiyey? Naa wax kaleetana waa idin hayaa, gabdho. Laba video waa idin soo duubay, labo waa soo dhigayaa insha Allah bidmillahi alkariim. Labo ayaan isticmaalay, wax kale ma isticmaalay. Dhagayaraha shiidan asoo casriyeysana haddana soo wadaa, asigoo haddana dawo dhawal lagu daray oo lasoo casriyey haddana kuu soo wadaa. Ilaa ka cadowaata wax loo faa'iideeyo ma tiid. Aniga asxaabta igu xiran hataa ma i difaaci yaqaanaan. Meelaha la igu rifa hataa igama difaaci yaqaanaan. Ilaakiin meelaha, ma aragtay, dadka lagu cuno, dhurwaayada ay joogaan, dhurwaayada hadda hadday ii imaadaan way igu kacayaan, way i caynayaan. Ilaan dhurwaayaan sheeg moogta, dhurwaaga maanta o dhan uu soo rafanaa, waxbuu soo caynaa. Aniga ummaddan igu xiran een dhakhtarka u ahay oon daweeyo miyayna i difaaci karin? Waa su'aale. Ya Rabbulcisaturaxmaan, hanaa u dirayaa. Aniga Hani basa aaminsana. Hani kow walaashay waay, laba saaxiibtay waay. Qalbigayga iyo naftaydii oo dhan aan u dhiibay Hano. Fiiriya, hana u dirayaa fiideogaas. 2 isbuuc, 2 isbuuc fiideoyadii ahay aan u dirayaa Hano, before iyo after. Malay maqlamiya? Thank you abay. Qofka life goalka ii qarxiye gabar miyaa mise wiil? Ubax, thank you qalbi. Fiiriya, waxaan u dirayaa hanaa u dirayaa. 2 isbuuc raqiib iyo catiib aa garbaha iga saaran. Laba shayaa isticmaalay, shay saddexaad wixii normal normal ma sheegin, laakiin adigana waa ila fiirinaysaa labadaas midku yahay. Dadka waxaa ahaan jiray timaha iima baxaan, car dhegta i dhaafi intay iigu joogi jireen, halkaas maba dhaafaanba. Hanaa u diraayaa, halkaas maba weligoodba ma ii dhaafinba. Inta muddo asaa Faransiiska usoo galay, way daadatay, way daadatay, way daadatay, intaasaa lagu soo jaray. Waxaa isticmaalay, waxaa kaloo ahaan jiray, wallaahi inaana been kuu sheegayn, thumma wallaahi asmaa'ul xusnaayaan kugu dhaartay inaanan kalaam beena ku daraynin. Halkaas laabta ciriiriyaa iga saarnaan jirtay. 15 goor waa idiin sheegaa, laabta ciriiriyaa iga saarnaan jiray. 24 saac gaasaan dawo lahayn nakawii karta buu iga siiyey. Baadhay kaniin gaasaan laqi jiray. Qanjiradaasna way i xanuuni jireen. Qanjiradayda intay bararaan ay saa isu fuuli jireen, saa way isqabsan jireen. Hadda ma noqonin. Muddo, muddo, muddo waa ku ilmo dhalay. Waxaan xanuunkan wuu ila koray ilaa uu, maxaa la dhahay, gaaskayga uu H. pylori noqdo ayuu gaaray. Cisaturaxmaanaan kugu dhaartay, asmaa'ul xusnaayaan kugu dhaartay. Soomaalida way wada xanuunsan tahay. Xanuunkan aan sheegayana soon boqsoonay ku yihiin Soomaalida 100%. Waa cudurka Afrikaaba la dhahaaba, cudurka Afriko ayaaba la dhahaaba. Fiiriya, waa iska daweeye, waa hee iska daweeye. Waxaan iskaga daweeyey kow, maxaa idin dhahay? Markay laabtaadu jiran tahay oo gaas ku haayo oy laabtaadi bugto, qanjiradan way kacaayaan. Ani waxaan u malayn jiray inuu tonsils ihaayo ama quman saa u taqaanaan. Dhakhtar oo intaan ku takhasusaan tegay u tegay, wuxuu igu dhahay quman ma aha, gaaska waaye. Gaaskaaga markuu kaco oo laabta bukooto, xididadan ilaa iyo inta dhuunta way isku xiran yihiin. Markay xanuunsadaan qanjiradana way bararayaan. Waxaan sameeyey naagta warkeeda noo sheeg. Dad badan, dad ama daawo u sheegaya naagta warkeeda. Maxaa abaay macaani, miila maseersanta? Adig waa kaa shakiye. Adina maseer xanuun, xanuun, maseer xanuun waaye. Maseer anoo life ku jira naagta markay ila soo hadasho waa iga naxisay, waa naxay. 2 kiilo oo degdega yaa i caateeya ayaan lahay. 2 kiilo oo degdega iga go'day. Aan dadka daawada u dhameeyo. Maseer daawo ma lehe. 90-ka waa taaganya maseere, 90-ka waa taaganya. Maanta waani Berri waa adi, saakuun waa Xaliimo, saakuunta kale waa Faad. Saas baasha way isdaba.